Habeenada ka mid ah anigoo asxaab la fadhiya meel hudheela hablo ayaa waxay la soo fadhiistay inan ina hablihii ka mid ah ka kacday meeshii, inan baa soo fadhiistay. Inan markuu soo fadhiistay ayaa hablihii meesha aan ku wada fadhinay inan ka mid ah ayuu la hadlay inankii. Wuxuuna u sheegay inuu isaguna inamuu la fadhiyey, hablana meeshay hablahaana meesha la fadhfadhiyey. Inankii inan ka mid ah ayuu hablihii ka calmaday.
Haye.
Hablihii inan markuu ka calmaday buu nambarkiisii ku yiri, walaal nambarkaagan u baahanay inantii. Inankii waxay ku tiri, halkaa ina yara istaajide, hablahan ila fadhiyaan ixtiraamaya. Inankii inantii way isla kaceen koonahaasi, inantii la istaagtay. Inankii wuxuu ku yiri, nambarkaaga maxaad ku fadhisaa bay ku tiri, nambarkayga walaal. Wuxuu ku yiri, walaal waan kaa helay. Waxay ku tiri, walaal muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad iga hesho? Dee wuxuu ku yiri, wallaahi dee iminkuma meesha soo fadhiisto. Way sheekeynaysa inantu markaa, inan kaftan badan oo dee furfuran oo qosol badan oo dee hablahan meesha la fadhiya iyadaaba dee shidaysay meesha. Marka waxay ku tiri, walaal anigu kaamaan helin. Inankii, walaal anigu kaamaan helin, iga raalli haw.
Haye.
Wuxuu ku yiri, walaal barasho horteed hay nicine, nambarkaaga isii walaal. Adigu markii muddo hadalkii laysku tuurtuuray, inantii nambarkiiba inankii siisay, iyadoo aan la isweydiin xidhiidh maad leedahay, waxba la isweydiin ay inantii nambarkii inankii iska siisay, sidii bay gurigii iskaga tagtay. Inantii markaa habeenkii oo dhan intii guriga kusii socotay oo dhan baskay raacday. Inantii baska markii ka degtay waxay tiri, dee kool bay soo geliyay, moobilkaygaa geliyay, aniguna waan baqanayaa. Dee caadi maa lay maqlay talow?
Aad iyo aad.
Hadalkaygaa soo yar usoo yar noqnoqonaye.
Munita.
Maqal ma jiro?
Uu maqal wuu jira, marka lagu maqlayaa.
Okay, imika waa lay maqlayaa soma. Inantii waxay tiri, gurigii markaan imid hawlo yar yar baa ii yaalyaalay iyo weelkii cashadii, wixii aan hawshii aqalka ii taalay iska dhamaystay. Aqalkana markaan soo galay moobilkayga meel baan ku tuuro, waan soo yara habsaamo, waxaas lahaa yaan lagu qabsanin. Ayaa waxay tiri, markaan salaadaydii cijaayay xilli dambe tukaday, anoo sijaayadii fadhiyaan moobilkaygii soo qabsado, mise waxaan arkay nambar aan ii seef garaysnayn oo in badan soo garaacay. Ninkii aan nambarka siiyeyna waan iloobay. Waxay tiri markaa adigu markaan salaadeydii hawlahaygii iska dhamaystaan sariirteydii tagay baan nambarkii ku celiyey, mise waa ninkii. Adigu waxay tiri dee wuu ii sheekeeyey, waan isla sheekaysanay. Maxay ahayday, adigu san u sheekaysananayba waxaa la gaadhay salaadii subax. Waxay tiri, nin waqti intaa leeg igeliya ama waqti intaa leeg isiiya weligay ma arag.
Haye.
Inantii waxay tiri, ninkii baan sina ninka dee waan uga shakisanahayo, qofkan waxba aad uma garanayo, ima weydiin inaan xiriir leeyahay, waxba kama garanayo, isna waxba igama garanayo, laakiin waan iska sheekaysanaa, sheekadayda iskugu kaya baxda. Waxay tiri, ninkii markaan muddo bila isla sheekaysananay ayuu habeen habeenada kamid igu dhawaa, waxaan doonaya inaan is aragno. Inankii markaa aniguna waxaan ku idhi dhowr habeen baan ku kuma haleeliyo, waan mashquulsanay, caawa aabaa soo dheereeyey, marba waxbaan marmarsiyaan u sheegaa. Waxay tiri, inankan telefoonka sheekada telefoonkunbaan ku dakhranahay, laakiin si kale wax kale ma jiraan. Inankii markaa hablaan la tashaday bay tiri, hablaan la tashadaan arrinkii u sheegay. Hablihii markaan u sheegay, hablihii waxay ku aamineen dee ninka marba haddaad sheekadiisii iyo shukaansigiisii doonaysa, dee ninku inaad la kulantuu rabaaye, ninka lasoo kula. Waxay tiri, habeenkii markaa hablahaas iigu qanciyeen baan ninkii u tegey. Ninkii markaan u tegey, maxay hayday, inanku markaa gaariga sida loo kaxeeyo ma yaqaano. Markaa saaxiibkii oo kale uu la ballamayaa, saaxiibkii baa na qaadaya, maxay hayday, meeshaan rabnuuna dhigaya, hadhowna saaxiibkii baa noo soo noqonaya guryahaygii nagu celinaya labadeeda. Markaa waxaan ku uri baa markaasaan ku uri baan anaa taxi iska soo raacay, xagaan kuugu imaada. Markaasuu igu uri, maya, anaa kusoo doonaye, hebel baa soo qaaday. Hebelow weligay kuma arag, kuma aqaan, waayo hebel baan ku uri bay tiro. Markaasuu igu uri, waa inaan saaxiib naho, anugu gaariga ma kaxeyn aqaano baabuurto, inankaasaa isoo qaaday. Adigu waxay tiri, inankii markuu aqalka soo hor istaagay, markaa inantu gurigooda waa dabaq, qol sari ka soo aragtay gaarigu ina labada inamood markay gaariga saarnaayeen way is ag fadhiyeen dee.
Shirkaa la wada fadhiyey, laakiin nin gaadhigu markuu soo istaagay, ninkii ay shukaansanaysay baa xagga dambe soo galay. Waxay tiri werwer baa i qabtay tiri markaan arkay ninkii intuu kursiga hore kasoo kacay halka dambe isku soo aasay baa waxay tiri saasaan u gariiray. Cishaayina waa la aadimay bay tiri. Hooyada iyo aabahay marka inantani xaafadooda waa u curad, odaygii islaantiina waa dad dhalinyaro ahoo de iyadii baaba de inanta curadoodii baa waatan dhalinyarta aroos baa caawa la tegey. Marka waxay tiri jaanis weyn baan haystaa gurigan anaa ka madaxa. Waxay tiri markaa ciyaalkii waan seexiyey, furihii aqalkaan qaatay, hooyadii aabahayna waan ogay inay caawa labada ama saddexda ugu dhowaan markaasay imanayaan. Anna dee markaa caawa jaaniskan aan helay. Waxay tiri saasaan u gariiray. Markaasaan intaan wacay baan kuri walaa waan tukanayaa isuga. Adigu wuxuu ku yiri igu yiri oo maxaad usii tukan weydo mase ku tiri sababta imika cishaay la adimay waaye waan ku sugaynaa bal soo dhaqso. Waxay tiri waan iska sii tukaday. Waxay tiri aniga miirkiiyo maankana salaadana igu haysa fulayad ayaan ahay anigu. Waxaan markaan sii tukaday anigoo weyse qabaan iska baxay. Waxay tiri inankii si wanaagsan buu iila dhaqmay, laytal khadar buu iska dhigay, halka laytal khadar buu ahaa shikadii sii horboodini laytal khadar buu ahaa. Waxaanu tagnay hudheel. Hudheelkii markaanu tagnay inankan markaa saaxiibka yihiin baa gaadhigii intuu soo baarkin garaystay meel baaba naloo diyaariyey si sharaf loo qurux badan baan meel u fadhiisanay, cuntaanu cunnay. Inanka inan ka deeqsisan lama sheegin, hooyo yaaba ma dhalin. Inankii habeenkii cashadii wax kasta uu bixiyey. Anuu ardayad baan ahay, gelin baan waxaan ka shaqeeyaa maxay haydey meelahan tigidhada laga goosto maxaa la dhahaa travel agency.
Agency-ga. Ah, travel agency.
Haa, travel agency yar baan ka shaqaystaa oo aan makeupkayga yar iyo kabahayga iyo waxayga aan iska ku dabarto. Inantii markaa waxay tiri inankii in muddo ah ayaanba sidii si wanaagsan oo boqornimo ah oo maad aragtay axaadiista laysoo dirayo wacdiga adduunka waa la yaabay bay tiri inantii.
Allah Allah. Picture wanaagsan baa la istusayay.
Haa, waxay tiri haddii qof inta saa loo qabto, saa loo sharaabo, saa qof loo cabo, waa la iskaga sharaabsiiyey. Muddo sanada ayaa inankii labadiisaa indhood iyo labadeedaa indhoodee aan Ilaahay deysiiyey isagaan ka jeclaaday oo quality kasta oo nin lagu jeclaado ama uu nin dee lahaan karo ayuu Ayaan ka arkay.
Way ka way ka aragtay.
Haa, waxaan ka arkay deeqsinimaan ka arkay, waxaan ka arkay qurux, waxaan ka arkay dee in aniga ahmiyad lay siinayo. Telefoonkaygu hadduu hal mar koolkayga markaan saa hal mar waco, hal mar markuu dhaco telefoonka waa layga qabtaa. Telefoonkayga haddii hal mar layga qaban waayo waxaa lay raaligeliyaa intee waxaa lay keenaa ubaxyaa lay keenaa, chocolateska iyo giftsku ma dhammaadaan. Waxay tiri de madaxaasaa lay saartay. Waxay tiri aniga waxaan isiiyey iska daayey, anigu ninaan hadiyadun u geeyun baan anigu aqaanin weligay qof macaa kuwan anigu lasoo sheekaystan hadiyadaha u geen jiray, weligay qof hadiyadii muu keenin.
Weligeed baa Caasha daanyar iyadu ahayd.
Aa, iyadaa coofaadh ahayd. Waxay tiri adigu waxay sheekadii sidii u socoto inankii xuduudihii dee markaa hore yaalay meeshu waa laga soo gudbay inuu dhunkado ihagareeyo waxbaa meeshii waxbaa soo gala.
Haye. Waa jacayl waa jacayl iyo caadadii.
Awalna
Haye.
Waxay ahayd markii horena dee meesha xuduudo adag baa meesha yaalay dee guur iyo ballamo iyo waxbaa meesha yaalay.
Is adkeyn baa Is adkeyn baa markii hore jirtay dee iyo qofka bara ayaa jirtay.
Aa, wixii waxay tiri wixii waxay tiri Haa, arrimihii waxay tiri weyse soo dee in laysku dhegdhego iyo waxbaa meesha soo galay.
Imika aaminaad baa timid. Haye.
Aniguna waxyaabaha aad baan happy anigu anigoo jecel xataa anigu waxaa happy kumey, laakiin haddana qofkan aan anigu jecelahan aadka u jecelahay waxaan ka ilaalinayaa inaan mar walba dee ma yeedhahdo ileen wax kasta waa lay qabtaa, everything adduunyadan korkiisa saaran oon u baahdo bartaasaa laysoo dhigaa.
Haye.
Waxay tiri markaa adigu waxay tiri arrinkii dee uu soo hawshii soo badbadatay, de kamarin lama gaadhin laakiin adigu hawlihii de way adkaadeen.
Haye.
Alla kamarintaasaan caawa igu qaraxsanayd.
Dee tan baan kamarintaba ka dhicin soo ma ogid. Marka laisku marka laisku kamarinta
Haa, kamarintii unba adigu dhiman bay tiri, laakiin xuduudihii kale waa laysku soo goostay tiri, xataa shaarkaa layskula baxa. Hay.
Allah Allah. Haye.
Waxay tiri laakiin kamarintii insaa laysku burusho unbaa dhiman.
Haye.
Waxay tiri habeen kii ay arrinku ugu adkaa yaa ay xataa waxaan kuuri ula baxay dabagaabkiisii Waxay tiri Ilaahay baan ku baxsaday, Ilaahay.
Haygona haygo Haygona way u suuxday, way u dhacday haygona.
May suxin, may suxin, may suxin. Waxay tiri sidaan u tasbiixsanayaan Ilaahay xaggiisa ugu cararayan lahaa, Ilaahu caawa ila baxso, Ilaahu iguma ogid, Ilaahu caawa oo keliya ila baxso. Ayaa waxay tiri gaariga ninkan nin baa noo soo kaxeeyey, meel buu noo dhigay, uu naga tegay. Habaarqabihii, ducaqabihii baa soo noqday. In habaarqaba kaga odhan daacad daaqadu markaa dhow dhow kaga sii saaxiibka halkan uu dabagaabkiisii la booday bay tiro, wixiisii iska gashadana halkana baroor qabsaday.
Haye. Haye. Allah, kaasaa saacad qaldan yimiday.
Alla ducaqabuu ahaa, ducaqabe. Waxay
Inkaar qabu ahaa.
Aduu dadka in laga mariyaa doonaysaa, Maxamed niyow, Ilaahay ma garid, naga tag. Aduu dadka ma in laga mariyaad rabtaa? Waxay tiri inantii
Ebeen xaaladda raggaan waxba ka garanayn dee. Ninka odayga maanta maca suwaagii la baxay ma sahlana.
Alla iga tag. Waar Alla dabagaabkiisa cuncun baa haye, maxaa jagaclihii wixii muxuu ahaa maanta inantii sheegtay, kiina lama siina mooji waxaye cuncun baa iskaga kacsanaay.
Maxay maanta Dhagac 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 bay tiri. Maxaa dhagac dhagac?
Jagac waxbay tiri, jagacle iyo waxbay tiri niyow.
Haye.
Ee Waxay tiri markaa daaqadii inankii markuu soo qaracay buu boodo.
Jagacda haa, jagacda cunaysa haa. Haye.
Dee ninkanna waa nin, waxay tiri markaa ninkani meel buu ka shaqeeyaa, position fiican buu shaqada kaga jiraa, lacag buu iska haystaa, dee magaciisa iyo sharaftiisu aad bay dee loo ayuu ilaashanaya. Waxay tiri dabagaabkiisi buu la booday, anaa halkanaan baroortan iska ooyon. Waxaan ku ilmadaydii dee waxay tiri makeupkii wixii aan marsanaaba shalmadii baan saa ugu baabiyey bay tiri baroor. Inankii baa markaa hebel ha ayuu ku yidhi oo aniga ninka magaciisa sheegay. Daaqadii buu ka boodo, inankii buu salaamo, haa saaxiibo. Dee wuxuu ku yidhi maxay hayday, xaafadii baa iga raali ahaada saaxiib, xaafadii baa ila soo hadasho. Hooyaday buu macaan ku kaco, way maqlaysaa marka hooyo macaan ku kaco, gaarigan u baahanay, maxaan samaynaa? Waa ku yidhi dee taxi ma ku siiyaa, talow taxi ma ku siiyaa, aad ku qaadid hooyad kusoo noqotid. Waata ku tirimaya aniga lay doonaya, xaafadii baa aniga layga doonaya, aniga xaafadii igu celiyey. Inankuna gaarigiisa iska kaxaysto. Inanki waa ka ku yidhi hay hay qalbi hay. Adigu waxay tiri habeenkii sidii baa laygu soo celiyey. Sidii markii laygu soo celiyey habeenkii markaa hawshaasi dhacday, subaxnimadii buu inankii soo wacay. Wuxuu igu yidhi ina hebel hebel hebeley, anigu walaalo dhan walba markan kaa eegay waan kugu haystaa, dhinac walba ood iga qancisay, waan kusoo doonanaya, reerkiina u sheeg.
Haye. Allah khalaq. Haye.
Waxay tiri inantii de aniguna habeennimadii markay hawshaasi dhacday, habeennimadii wada hadalkaygii waxaan ku idhi aniga haddaad i doonayso dee i guurso, aniga adeer aygaga qadhiidhan, aygaga qarqadhiidhan meelahan, aniga haddaad ii baahan tahay.
Banaan Banaanka igaga sii qadimin.
Haa, aniga haddaad i jeceshahay dee i guursaniyo ayaan ku idhi.
Sidii gobi samayn jirtay. Haye.
Wuxuu ku yidhi isaguna waayahay buu ku yidhi, dee anigaa dee nin waanay tala ii taalaaye, waa ilaa inoo waa inoo iyo aroorta.
Ah,
Waxay tiri inantii aroornimadii gobolkii, aniguna waxay tiri habeenkii oo dhan ma seexan, tasbiix iyo salaad baan waday, in la iga aqbalay iyo in kale dee ma garanaye, laakiin tasbiix iyo salaad baan sujuudan dhulka saa ugu hayay bay tiri, oo istikhaaraan tukado, waxaan salaad garanayba waa tukaday.
haye. Haye. Haye.
Waxay tiri tobankii iyo barhkii buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi inta aan kuu sheegay reerkiinii aabbaha u sheeg, waan kusoo doonaabeen.
Haye.
Waxay tiri inantii adduunyadii baa saa igu ila wareegtay.
Haye.
Waxay tiri waan u qaadan waayey soo doonasho ah, dhinac faamiligaygii baan ka warwaraya, oo inantu markay iminka un jaamacad bilowday way adagtay haddii lasoo doonto, odayga dhalay bay ku saydhiyo idhaabaa waa ardaydba waxay ka dah.
Haye.
Dhinac waxay tiri odaygii aabahay baan ka baqanaya, dhinac waxay tiri hooyadii baan ka cabsanaya, hooyadii bay marka ta hore ay tahay inaan arrinka u sheegto, din kura hooyo dee nin baa isoo doonaya. Waata dee waxay tiri farxaddii xataa ninka qabiilkiisii garan maayo, ma jimba ma jaamba, ilaan markaad reerkiina ku tirahda nin bay soo doonaya, qof su-aasha ugu horreysay lagu weydiinaya waxay naa ninku waa qolama sooma.
Haye. Haye.
Waxay tiri ninkii baan deg deg u wacay, aniga kuri qoladaadii isoo sheeg.
Haye.
Waxay tiri wuu ii sheegay, miyaan qalbigu muu qabanayaaba, dhulka iyo cirkaaba ila weyne waa lay guursanayaa. Waxaan ku bay tiri war aniga message igu soo dirnay, qoladaada iisoo dir, hooyada qoladeeda iisoo dir, reerkaygu intaas ii weydiinayaan. Isagu marka hadda iyada reerkood odayga yaree iyada dhalay waa oday yaroo iska caana, dee waa la isgaranaya magaalada, isagu reerkooda uu garanaya. Adigu islaantii dee inanta dhashay bay u sheegtay, islaantii yareed way iska farxday. Islaamaha yaryar qaar buu Ilaahay dee maad aragtay khayrka saara moogtay. Islaantii yareed way iska farxda, waxay ku tiraa anaa aabahana barafka saaray, adigu ninka ma doonaysa?
Haye.
Haa. Jaamacadaadana ma ballan qaadsa inaad dhiganayso? Haa. Anaa odaygan barafka kaa saaray, iska guursa bay ku tiri islaantii, odaygana aniga igu daa.
Haye.
Adigu odaygiiba iska imi gurigii, odaygiiba arrinkii loo sheegay, qabiilkiisa oday ninkaa la sheego, haye xaguu ka shaqeeya adduun, waa ka odayga halkan waraysi la galay inantii. Dee waxay tiri aabahay waa aniga marba xabad su-aala uga jawaaba, waa ka haddana dee ma garanaya, sug ninkan soo weydiinaya, marba carara ninkii waca, marna odayga ku carara, marna ninkii ku carara.
Haye.
Adoo odaygii waa ka yidhi hadduu ninkaasi ballan qaaday inaad jaamacadaada iska dhiganayso, dhammaystiranayso, isagana dee anfac bay u tahay, awlaada dhali doontaana anfac bay u tahay, dee waa alxamdulilah. Hadduu laakiin ninkaasi uu segsaag ka keeno jaamacaddaada inaan anigu kuma siinay ninka.
Haye.
Ninka ii ballami intaanay reerkoodii la soo hadlin, ninka ii ballami, ninkaan rabaa inaan arkay. Dhaqanka Soomaalidana taasi kuma jirto. Oo ninka dee reerkoodunbaa soo hadlo, markay reerku inanta reerka kasoo doontaan bay reerku dee kulmaan, soo ma?
Aad iyo aad.
Odaygu wuu baalmaray adeer, wuxuu yidhi anigu curadaydii soo ma tiid, haa, ninka ii ballamay horta. Ninkii bay la hadashay oo dee waa ka kuuri waan imanaya. Marka wuxuu yidhi waay hebel baan soo kaxaysanaya. Odaygii waa kuuri aniga hebel iyo Faarax iyo Geedi midna iima soo kaxaysan, sida keligaa adeer ii kaala. Inantii markaa waxaa ku dhacay in aabaheed ninkii uu ugu yimi u imid, waa la iswaraystay, dee wuu isa soo dhisay, mahe saas isku soo kala garaacay hebel dacar. Reerkiibuu uu imid, hadiyaduu soo qaaday, chocolate, adduun, ubax, balaayo, waxbuu soo guray dee. Odaygii wuu iska dhaadhiciyey, dhinacayo dhinacaa ka maray. Odayga markaa markuu usoo galay, odayga kursiga ismuu fadhiisana, odayga cagihiisu fadhiistay, ducaqaba weeye. So far cagihiibu odayga ka fadhiistay. Wakaas wuxuu ku yidhi anigu jaamacadda, anigu wuxuu ku yidhi inanta isi labada sane jaamacadda u hadhayba waan soo shubaya, anaa shubayaba lacagtooda labada sane jaamacadda u hadhay, anaa ka dhamaynaya hawsha inanta.
Allah Allah. Haye, odaygiina CV buu ka diyaarsay khatara.
Uu ka diyaarsaday odaygiina.
Laba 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 galaan Laba galaan buu iscabsiiyey.
Odayga waa ka yidhi, "Kani waaba laytal khadar." Laytal khadar.
Haye.
Laytal khadar tukaan la wawri inanteedii ilaahay.
Haye.
Ilaahay ku soo siiyey. Adigu inantii waxaan kuri halkanuu dee waxay dalbato. Islaanta yar baa kolley iyo odayga, odaygu inta raggu ma hawl badna, islaamaha yarar baa hawl badan. Ninka intaasoo garaamigu meheridhe. Bale waxa la idhaaba wuxuu idhaahdaa sax, diyaar, wax walba diyaar, wax walba diyaar.
Asxaabi tolo ninkaasi muxuu dan leeyahay kula tahay? Haddaynu sheekada sii hor, haddaynu monito sii hor cararno, bal monito hadda isug.
War baa halkaa kusoo qora balaayadaad soo qori jirteen ilaan ma naxdaan.
Ninkaasaas bal ninkaasi tolo muxuu dan leeyahay kula tahay? Yaa.
Waa kuwaas oo arwa jajab. Qarqayaa qofkaas iga qosliyey. Shaashaa wuxuu yidhi jajab.
Jab jab.
Muxuu jab, maxaa la jajabiyey?
Batu.
War waxay afkaasi
Waqas.
dhulkuu la dhaco hoos buu
Hoos buu ku
Alla waa kuwa Soomaali, war maynaan soomeynin.
Inuu biyo biyeysto. Waxaa kii ninkaad kumankiisa jeclayd.
War wakaa ninkii madaxda ahaa.
Okay, ina mari. Haye. Dowladda hoose qaarna soo qoreen be. Ambasa.
Inantii iyo inankii laysku meheri.
Haye.
Inantii inankii markii laysku meheriyey, magaaladan markaa dabeecad kalaa ka jirta.
Haye.
Dhulka Soomaalida joogto marka la eego, dhulka marka ninka magaalooyinka qaar ama gobolada qaar, ninku markuu gabadha mehersado waa iska qadhiiran karaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin magaaladan waa very serious adeer, layskama qadhiidha adeer. Gabadhu iyadoo banaanka joogto oonad xaraysan ma qadhiidhan kartid.
Balaaya Balaaya taa balaaya in kasoo guursataba mid bilaa qariirsiya waa naga tadhorda. Haye. Haddaan markaan caaw markaan maanta ku meheriyo, haddaan mataqaana caawa aanan kaa helin hudheelka, maxaan kaa mehersanaa ma iska haysto
Walaa su-aashaada shaashaayoo soo qor adeer, dhegeysow, meesha wax layskama qadhiidhanaya, qadhiidhka ileen ragga qaar baa dibba loo arki waayaa markay inanta ka qadhiidhaan ay rimiyaan ka duula oo ka babaxsaday sug aduu ma ogdi.
Haye. Haye. Haye.
Magaaladan markaa iyo dhaqankan qadhiidhku kuma jiro. Inantii markaa islaantii baa soo brogaraamisay, arrin bay usoo sheegtay.
Waa meesha bilaa saxanba bilaa weji meesha yahay.
Islaantii baa arrin, islaantii waxay ku tiri eeg hadda meherkii waa berri, hudheelkii, kaadharkii, wax walba waa lasoo dhameeyey.
Haye. Haye.
Hebelow, hebelow, inantoo muddo yar uu aqaanayba dabagaabka ula baxayey ayaa dee lagu yiri inantii inankii caawa laabta arrinkii kasoo saartay, wax qadhiidhis la yidhaha ma jiro. Hadduu intuu caawa ku mehersado, intuu saaka ku mehersado, hadduu caawa ku hoysanayana waa asxantu, haddii kalena intuu soo diyaar garoobayo sidaadii baad iska ahaanaysa ee Alla kugu abuurtay ayaa inantii lagu yiri. Inantii markaa waa tan caawa ninkii eg laysmana qabadee, waa tan caawa usoo baxday. Caawa markay ninkii usoo baxday uu dhaliya baa layska tegey. Dee arrinkii bay laabta ka saartay, waxay ku tiri annaga dhaqan iyo caado toona uma lihin dhaqarqadhiidh saaxiibo kowdhe. Maxay haydey dee mar haddii ilaahay nin wax kuu dhiibay tay maxaa kuu ballaangaraysan, what's your plan bay ku tiri, maxaa kuu inoo ballaangaraysan dee waa ismehersan. Wuxuu ku waxaan doonaya inaan ismehersano, markaan ismehersanaan waxaan ka fikirayay buuri inaan waqti yar iska qaato because expense badan baa ka. Waxay tirina habeenkaasi waa habeenkii ugu horreysay Ee aan ka dareemo inuu lacagba maya maya mayada, ma garanaysa, xagga mayada uu yara badan yahay. Uu diidan yahay inuu israaciyo waxan.
Haye.
Marka wuxuu ku yiri, de waxaan u baahanay inaan muddo yara shaqeeyo. Kolley wuxuu ku yiri sanadkani sanad very intense u ahaa. Waan ku bartay wax walbana, waa anigan hawshii deg deg u galay. Waxaan u sameynay un habeenkiibaad maad aragta.
Haye.
Ay, maxay ahayd, habeenkiibaad dee aad u oyday ood aad uga xumaatay arrinkii dhacay. Marka habeenkaa dee arrin weyn baa dhacay, laakiin lagama marin, laakiin habeenka
Indhahay caddaysay.
Indhaha bay caddayd, gacanteedu ka habaystayba.
Ha.
Ma garan.
Okay. Waa isla halkuune. Waa jiidis iyo qaadis isla burburin.
Waa lagama marin, laakiin lagama marin, taasaa ugu daran.
Waa isla halku, waa isla halku oo is qaadis iyo jiidis.
May gacanta, xagga gacanta ayuu hawsh. Markaa dee saaxiibadaa iyada weligeed waxaan may arag, waa sasta, sas baa ku dhacay. Marka wuxuu ku yiri dee hawlahaasaa igu qasbay.
Ah.
Marka adigu waxay tiri markaan in yar de ninkii la yara murmay, wuxuu igu yiri waayahay, waxaan samaynayaa. De wuxuu ku yiri haddaad doonayso inaan dream house guri wax walba kuu dhigo kuu hagaago, de waanaad waqti yar sugtaa. Dee reerkiinuna inaynu ogaadaanba maaha, dad waaweyna waynu nahay, waxayna waynu iska qarqarina, waan iska qarsanayna, hooyada ayaa baana ka dhac, uurkana iska ilaalinayna, dee Ilaahay baa waxayna baree.
Haye. Haye. Haye.
Waxay tiri adigu inantii iyadoon ninkii wuxuu kusoo yidhi aanay kusoo qancin bay iska timid. Habeennimadiina lamay hadal, telefoonkeeda waa iska xidhatay, waa iska seexatay. Qadhiidhow waagu dee waagu markuu baryo waa meherkii.
Haye.
Meherkii baa hodheel kala garaacan baa meherkii lagu sameeyey. Meherkii baa si heer caalamiye meherkii baa u dhacay. Meherkii markuu si heer caalamiye u dhacay, saaxiibka ilen nimankuna waa habaar bay qabaane, ninka waa lagu caayaya, waxa la leeyahay maxaa meelahan la marmaraysa adoo maanta naaga aroostee.
Waaba ceebe.
Ninkii hudheel buu keligiis ka karaystay, ilen heblahay waatan nambarkii xidhatay, habaar qabta. 7 cisho ayaa saaxiibadii waxa lagu yiri gabadhii baan hal meel halkana kula jiraa, midna lama hayo.
Gargaaraha midigtaada qaaday. Haye.
Gabadhiina dee reerkoodii bay iska joogtaa.
Haye.
Wuxuu yidhi caawa caasimadda weerar. Kadib telefoonka dee naag maanta la mehersaday weeyaanoo marti baa u joogto oo moobilkan iyo waxaana anaga markana la mehersado meel baa beri ka daba ridnaa, dinaaga nahayba ina laga xadaanu ka baqanaa meelahaas aan ka daba tuur.
Xaasidiin baa tihiin, xaasidiin. Haddii laydin xalaashayna waad islaamanaysaa. Lugun baa saas ku haye.
War adeer, hadduu ninku doonaya gabadh xagga hore hadaylan gobollada qaar baa ogoloo ha taga dee kuwaaba maxaa ayaa u diiday inantii? Markaa ilen waa tan caawa meher marti baa u joogta, maantaba waa isdhisaysay, balaaya isku dhisaysay, ilen ninkiiba mu arag.
Haye.
Maxay ahaydey kamaramaanadeedii iyo waxa guriga ugu imanaya, waxana mar hore ninka ka diyaarsatay. Meherkii iyo guurkii, meherkii baa dhammaaday. Markaa ninkii inantii dee way isku xumaadeen, ileen ninka waatan gabadhii sidii u gashay walaa ninkii waatan ka jidhay cuncunka hayey.
Madaxaa qarxaya walaal, ma wax meel lasku eega.
Mucuriba Mucuriba madaxu la qarxay.
Haye. Maca naagu maca dumarku qarxaaye, anaa kuwey ku soco. Haye.
Waxa ku dhacay marka Alla qasabeen.
Labadaa xidhid.
Waxa dhacay marka adigu inankii dee waa ka adigu wuxuu ninku markaa nin lacag uu haystay, adigu waa ka guri habaystayba.
Ku soco.
Gurigii buu soo karaystay.
Haye.
Guri markuu soo karaystay, guryahantii waa la leeyahay laakiin lama rabo. Guri baa lasoo karaystay, gurigaa loogu yimid. Odaygaa lala soo hadlo, waa maanta waan idin soo booqanayaayo.
Haye.
Wiig baa kasoo wareegay, wiiggii hudheel ku jira lama hadalde, badiisa ma isku gelin.
Haye.
Gurigii waxay tiri "Ah, qolkayga anigoo soo weysaysto suuliga kasoo baxay, waxaa baan arkay ninkii oo agteeda marayaba.
Inaa lillahi.
Al horyaa haa, waa ku iri haa, waad iga dhacaysa halkaad ku dhuumanaysa waan ku hayaa." Tiri gurigo aabaheed buuba la soo hadlay kuri waan soo marayaaba, ilan iyadu waa tan moobilkii waa meel ka daba riday.
Ma gurigoodii buu dii? Wallahi inuu raga haye bilaa tiraa waxba dhulka ugama dhacayaan wallahi. Fariid wixiisuu goosanayaa. Wuu soo weerari.
Gurigii buuba ugu Inantiyo markaa suuliga kasoo baxday ayaaba ninkii oo aqalkii soo gelayaaba lays ag marayba, uu saa u eegay, ay tiri bisinka, uu yiri bisin maxay, shaydaan baad ii mooda naa ninkaagii baan ay tiri halkaa telefoonka u xidhatay, mad waalan tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waxay tiri waan soo tukanayaa. Uu yiri salaadaad ku marmarsiyota adigu halkaa qolkaas fadhiga igu kaalay markaad soo tukato Salaadaad tukanaysaa badanaa mise ku yiri salaadu casarna la dhaaf, maqribna lama gaadhin.
Haye. Soo kac. Taraawiix bay xidhatay.
Aa, soo fadhiisa adeer.
Haye.
Dee waxay tiri aabahay waa ka fadhigiina looga soo baxay, waa ka igu maxaad saa iigu gashay, hayaay, waa ka meesha ka ooyeyba oo yiriba maxaabad saa iigu samaysay, masaa ninaad u gali kartaa miyaan ahayba anigu, maxaad saa iigu quudhay babab. Waxay tiri markuu calaacaliyo baroor dhamaystay uu igaga oohiyey anigana, Uu igaba dhigay waslad xaaraana buu iga dhigay. Ayaa wuxuu igu yiri guri baan soo kareeyey, furi gurigu waa kaas. Waxa weeyaan dee goortaad diyaar tahay aynu israacno, waa kaa gurigii aan dee soo hagaajisano. Dee waxay tiri markii baan iska yara farxo, hooyadii baan u sheego, furii baan intaan qaadan kuro, hooyo waa kaa ninka gurigii uu soo kareeyo, waa kaasoo waa kaa. Waa la israacay.
Inna lillahi.
Markii la israacay suuqaa la tegey.
Naftu kaga qaaday
Suuqaa la tegey. Suuqa markii la tegey inantu markaa hablu inantu waa inan hablihii hore ah. Bas intaa igaga daaya, su-aalna iga weydiinaa.
Mooha Dee nin baaba soo qoray, nin Mooha Nasri baa soo qoray ba dee mar hore soo qoray ba.
Waa mahadsan yahay adeer, bagaad iga sii sheegtay Moha Nasrigaasi waa maanta wax buu soo qoray.
Mar hore soo qoray, mar hore waa sidii kale. Haye.
Ma 2 sano kuuliye ka soo shaqaysay biyo. Wuxuu yidhi markaa inantu dee markaa eeg farsamo badan bay ka horeysa, ma garanaysaa? Inantuna waxyaabahan ay u diideyso dee ninkeeda ismay dee jilbadhigan oo ismay wareysane. Waxaan dee wax weeyaan wax dee u baahan in laga wada hadlo guurka ka hor weeyaane. Inantii intuu suuqa geeyey oy hurdadeedii iyo fadhigeedii iyo cuntadeedii iyo arrimaheedii iyo waxeediiba soo wada dooratay ayuu kuri meel halkaasa cunto kaa soo siinayaa, huufuu la baxsadayba. Waana qabaatee. Aabaheedna wuu wuxuu kuri caawa wuxuu kuri meel baan alaab baan soo iibsananaa, marka dambena waan soo ceshan, haddaan yara habsaano hanaga werwerina. Waa lasoo dhamaystay. Bismillaahi raxmaan, dee waa lagu haaday adeer, feer jilib iyo laag iyo feer wax loo kala garan waayo wax lagaga qaatay.
Inna lillahi raajicuun.
Nacam.
Dhakhtarba lama baahna, isagaa dhakhtar aabe. Haye.
Shafka maaragtay, shafkaa tayra loogu yeelay baan kuuri.
Haye. Wuu soo dhakhtariyey.
Marka guryo markaa wuxuu lahaa guryo yaryaroo goglanoo laba laba qol iyo wax hoos qajaana ayuu de oo uu lahaa baa jiray. Dee kuwii buu la tego misuu taayiro ugu soo sameeyey shafka. Dee 4 saacadood ayuu dhugtaa ku hayutumay, marna dilay.
Midha tolo sida gurigooda u tegi, sida gurigooda midha tolo tegi doontaan iyo muuqataba iyo sida u socon doonto. Ku soco, haye.
Nina baloorkiisa ciyaarka gabadha baloorkiin baa kala dhaco dhacay. Inantii wax trauma ku dhacday, way u qaadan weyday waxa ku dhacay dee. Way soo habsaantay islaantii hooyadeedoo seexatay, odayaashuna aad waxba uguma fiirsadaan habeenkii. Islaantii oo soo habsaantay, islaantii way iska seexatay dee, way daalanayd. Odaygii baa sugay oo ninkii bula soo hadlo, haa waan soo socnaa bo meelahaasan kusoo yara habsaano. Maxay buu u sheegay dee odaygii bug iyo balaayo odaygii ku akhriyay.
Dhaawaceedu soo wadaa.
Inantii oo dee waxaan ku uri dhiigbax baa u dhammaaday, rafaad u dhammaaday, oo dee waxaan ku uri gebigeeduba qayran ayaa lasoo wadaa. Waana habeen dee, odayguna aabaheedna waa iska indha fiicna, layrka muu shidane, aqalkiiba iska gasho, way iska weysaysato, qolkeediiba iska jiifsato, waa sakaraad, ma noola, cidna waxba uma sheegan karto. Maxay odhanaysaa? Ma ninkii guursadaa ay soo kufsaday ba odhanaysaa?
Alla alla muxuu cadhahay, alla muxuu cadhahay, waa nin ay saa hor qaaday.
Kufsina dee Waaye.
Saasay hor qaaday, cuucaa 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 bay ku tiri, hor qaaday. Haye.
Uu la soo hadlay, wuxuu ku dhegeysa buu ku nayaa markaad horta number 1 buu ku horta dembigii ugu weynaayaad gasho, horta waxaan caawa kaa jaray ma garanaysaa? Ilaa nimika waxba lama kala qarsanayo, waa la isqabaa meesha. Wuxuu ku horta dembigii ugu horreeyaad gashay ma garanaysaa? Ay ku tiri may. Ku tiri maxaan kugu sameey? Wuxuu ku horta dembigii ugu horreeyaad gashay wuxuu ahaa in anigoo nin raga ah yaa intaan dabagaabkayga kuu dhigtay inaad diiday.
Igu adkaysay. Galka seefta.
Dembigii Koobaadeed gashay horta waa kaas buu ku yiri. Dembigii labaadna ma garanaysaa buu ku yiri.
Toddobadii habeen u beerka u jiifay.
Waanu ku sharafnay, waa in wixii gabadh laga bixinayay wixii ka ugu wanaagsanaa baan kaa bixiyey, waan ku jeclaaday, maxaad igu samaysay? Waad i ceebaysay, sharafteedii baad dhulka jiiday, maxaad i mooday ku dhinaama gudaafadi mooday? Wuxuu ku dhahaa dibna hay soo qaraacin weliba, uuna ku jaray telefoonkii. Muddo 2 wiiga ninkii lama arag cirka. Ma cirku galay, ma dhulku galay, ma jin buu ahaa, mee mooyi. 2 wiig ay sakaraad ahayd oo infection ku dhacay oo aabaheed oostay oo dee ahayd inuu dee geeyo dhakhtar geeyo, dee soo hagaajiyo, dee isagaa sankaa soo dhigay. 2 wiig ninkii baa la waayey. 2 wiig ninkii markii la waayey ayaa inantii la eeg reerkoodina way ka dhacaysaa, lacagna ma haysato fiican. Dee dhakhtar bay tagto, waxa lagu yidhi infection baa ku haya, si fiican uma furnid, wax weeyaan dee in laga habaysto lagu jaro weeyaan. Waxay tiri dhakhtarkii wuxuu igu yidhi dee ninkii ku qabay miyey ama hooyaday aabahaa meeyeen dee.
Dhakhtarkiiba waxay tiri daan aan u dan sheegto oo kitaab baan kuugu dhaaranaya baan kuri wax khaldana maan samayn, ninkaasna sawiradii arooskaygan tusay, dee ninkiina ma hayo, nambarkiisina wuu xidhay, maxaa sameeya? Reerkaygina dee inaan u shaqeeyo u adeegoon jaamacad tago oo ayaan dee rabaa, waan ma nooliye. Dee waxay ku tiri dee siidh siidhe. Waxay tiri dhakhtarkii markaan kasoo baxay, dhakhtar suuqaa baan tegey, baabu ninkii iyo gaadhigi gaadhi lagu sidaa saas iisoo agmarayba. Saasaan u eego, waan iska niijabo, waan iska socday tiro, taxi yaroo ii taagnaa baan iska fulo, gaadhigii buu kasoo dego oo u yimid, maxaa kugu dhacay? Nama uur baad leedahay ayuu igu uri bay tiri. Waar uurna ma lihiye saan ku uri ana mooj may waxaan ku uri bay tiri mooj waan xanuunsanay intaad sidaa ii gashay maxaad igaga tagto? Waan ku uri taariikhdaa iyo taariikhdaasaa lagu soo wareejinaya. Waxay tiri iska waran iyo muxibo iyo macaan iyo waxaas ma jira, waxaas way dhamaadeen.
Soota laga sal soota laga sal gaadhay dee waa halkii baa la gaadhay maxaa
Indhaxumada iyo xumada la igu eegay iyo sida la ii quursaday bay tiri waxay ku dhacay maan garan waayay. Waxay tiri dhulkiiyo cirkay la wareegay, naaheedhe maskan aad guursatay, naa ninkii maxaa sidan ka dhigay? Ilaan wixii waaba ka qaatee, wixii iminkas qaadayba. Waxay tiri ninkii
Munitaankaa dhex galay ninka malaha guurkiisa iyo wixiisa soo sheegay haddaan sii cararo malaha gebigeeduba ninkaas inanta habeenkii ay u diiday ku adkaysay iyo carado dhan u sameeyay ma hadda ku soco ama saasay la tahay.
Kanaaba igu daray waa xagee meeshu adeer waxaa lama sheegay duca qaba, dhegeyso, iska dhegeyso sheekada. Gabadhii markaa gurigu gabadhii adigu waqtigii uu la ballamay arrimihii wixiiba wuxuu yihi fijaanana reerkiina kama rabo adeer, boorsadaada soo qaado, waxaad doonaysana waa kaa guriga kuu dhex yaalla, guriga soo degin adeer, reerkiina anigu midh fijaana iyo midh waxbaa kama rabo. Aduu dee reerki waxay yidhi dee ninkuna dee isagaaba gabadha lacag u dhiibtay, fijaanadii waa loo soo sameeyey, adduunkii waxba wax kasta waa loo soo dhimay, inantii waa lasoo inantu markaa aroos iyo waxan dee maba dhigan karto, waa bugtaabe, maxay aroos dhigan, aroosna ma rabto. Gurigeediiba iska timid. Gurigeedii marka iska timid inan yaroo walaalayihiin baa lasoo raaciyey. Waxaa yaryaree jimankee balaayooyinka yarare lasoo raaciyay waa islaantay u waramaan moogta.
Haye. Waa waxa weeyaan mataqaana waa microphone weeyaan, waa wireless.
Haa dee waxaa lagu leeyahay inanta sida loo Sida loola dhaqmo dee soo sheeg baa laleeyahay.
Waa CC camera.
Naagu markay guriga galaan way ku sasaareen. Walaasheedoo markaa yar aad u yar baa lasoo raaciyay.
Haye.
Waxa ninku markaa si fiican inanta ulama dhaqmo, si fiican ulama hadlo, iska daa in jacayl adeer laysa siiyee. Meesha waa la wada galaa, qolkaasaa lasoo wada xidhaa, waa la kala jeestaa, waa la wada seexdaa, subaxina waa lagasoo kala wada baxa.
Haye.
Adigu inantii markay ninkii muddo sanad is qabeen oo sanadkaa rafaad ay ku jirtay, hadday bukooto, hadday wax walba qabtaan, hadday si walba tahay, dhinaceeda lama eega ayaa maalintii sanad u dhammaaday ayay sanaday guri ay wada deganaayeen anniversarygoodii dee ayay casho yar iyo wax daldalabtay, wax samsamayso dee ileen qofkii ay jecel qofkii wuu isbedelay qoris maris. Bal adigoo faras soo guursado dameer un aqalkii la soo galay ka sheekee qof kale gebigiisuba.
Haye.
Waxay tiri sanadkaa maxaad sheegtay lama odhan.
Ma waxaad ka wadaa ya
Marintii maris wixii muxuu ahaa? Haade.
Sanadka kama marin, sanadka kama marin miya?
May, lagama dhegeysan cashirkii.
Inaa lillahi oo wixii marka hor hayay ma habeenkaas ka kaabisinka.
Haa, wuxuu waxaas la boodboodayay intaa habeenkaas.
Intaasuu la cararayba, intaasuu inta yaru dhibaateynaya kolba gaadhu la dhex fulay bal haye.
Uu dabagaabka u dhiganayay balaaya kugu dhacdo.
Inaa lillahi intaa miska haystaba haye.
Waxay tiri sanadkaa ama xariir u xidho ama mudhug u dhinacayga birbiraaga ma soo hortay tiri, bartaasuu iska seexdaa, edeb buu ku seexdaa weliba. Sanadkii markuu dhammaaday ayaa sanadkii labaad marka 6 bilood sanadkii ayaa adigu Ilaahay dee habeen soo ilhaamiyo cashirkii wuu iga dhageystay, uur baan qaaday tiri.
Hal habeen laga dhigto ur ku qaaday.
Aa, uur baa markay uurkii qaaday.
Markuu markuu ilaahay awlaad Markuu ilaahay awlaad ku siinay weeyaan.
Aa, uurkii markay inantii haddaba qaaday, sheekadii haddaba imkunbay noqotay ma malab ha idiin noqotaa ma suuli ha idiin noqotay, dhegeystaade.
Haye.
Inantii uurkii markay qaaday inantiina dee markaa eg inantoodii yareedna 6dii biloodii hore markii la joogtay, inantoodii yareedna dee islaantii dhashay baa kaxaysatay, iyadana inan shaqaalaha bay iska qabsatay. Ninkii markaa wuxuu shaqul xumuu bilaabay. Marka inantii markay uur leedahay walacsan tahay, adduunku iska balanbalsan tahay, suuqaba lagama soo hoyanayo.
Tolo sheekada maxaa ka soo socdaa?
Waxaa la iska imanayaa aqalka 4ta subaxnimo, waxaa la iska imaadaa 5ta subaxnimo.
Haye.
Marka nin ay ninkan saaxiib yihiin oo sheekada haddaan idinku celiyo, ninkani gaariga ma wadi jirna, ninkii gaariga ku kaxayn jiray ayaa guriga usoo raaca.
Haa. Haa.
Si dhaqan iyo anshax xumo ah buu inanta u daawadaa. Commentis khatar uu ka bixiyaa ninkeedoo meesha fadhiya. Al way jir macaanti dabadeeda sidan laa bilalu waxbuu idhaa dameerkanowna dan iyo muraad ninkan wuxuu leeyahay kama lihid. Rabadaan baa soo gashay, waa la soomay. Wuxuu igu yidhi, aniga saaxiibkay baa guriga ka wada imanayna afurka, labadeedaa nin baad noo karinaysaa. Ninkii saaxiibka yihiin guriga wuu iska soo galaa, wuu ka baxaa. Sanadkii horena arrinkaasi muu dhacaynin, markaan uurka qaaday ayuu arrinkani bilaabmay. Ninkii ayaan habeen ayaan sugay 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 sugay, 12-kii iyo barhkiibuu soo galay anigoo salaad tukanaya. Markuu dhaafayay buu igu yiri, maxaad tukanaysaa? Ma habeen iyo maalin aduu masalaadun baad ku jirtaa? Waxay tiri, salaadaydii baan iska dhamaystay. Markaan salaadii dhamaystay baan cunto aan halkaa u dhigay oo dee baraftay baan usoo diiriyay oon usoo dhigay. Cunaa ma raba buu kuri, ma raba, ma rabaanu cuntadaada qaraarkeeda. Waata ku tiri, arrin baan caawa kaalay, waxaan doonaya inaan arrin kaala hadlo. Wuxuu igu yidhi bay tiri, maxaad ka hadlaysaa? Waxaad maadaa hadlayaba, maxaad ka hadlay? Naa hay wareerin, hay wareerin, waan daalanay. Sariirtii buu isku tuuray, may waan iska dul fadhiistay. Waxay tiri, cidiyo cidiyo ku baxay ood moodo kuwii shaydaanka ayaan intaan halkaa cidiyo guriga soo qaadan ka guriyo. Waxaan codsi baan maanta waxbaan kaa codsanaya xaaji, maxaad iga maadaa codsanay? Naa waxbaa codsan oo iga tagiyay. Waxay tiri, yasid waa lay dhamay. Waxaan ku idhi bay tiri, wax badan kaama codsanaye, ninka aan ii muxrimka ahayn ee aad saaxiibka tin senteniskiiba intaanan dhamayn. Waxay tiri, intuu sidaa iigu soo booday u dhirbaaxo, labada indhood igu muudsaday, igu yiri, maadaa soo hadal qaadi kara saaxiibkay? Naa wax gudaafadaa tahay, aniga saaxiibkay ha soo hadal qaadin. Gurigaana saad xaq ugu leedahay ayuu xaq ugu leeyahay. U adeeg, waxa wuxuu ku weydiiyo sii, shut up. Waxay tiri, aniga inuu weligay nin gacanii qaaday iska daayay, weligay nin il xun iguma soo eegin. Waxay tiri, halkii baan barkimadaydi iyo furaashkaygii yaraa iska jiito, waan iska tegey. Waxay tiri, fadhigii baa laygaga dibay, waa laysoo jiiday. Adeer, maxaad ka hadlaysaa? Naa soo gal, galabad yahay, qolkaaga soo galoo jiifso. Waxay tiri, meesha ilmo yaroo la dhalo la edbinaya mooyaane wax kaleba kama socdaan. Waxay tiri, markaan uurkii 8 bilood lahaa ayaan maalintii dambe is idhi, ninkan ay saaxiibka yihiin confront gareeyo, iska celiba, muxuu ninkan ii dhaaf ku dhan ninkan markuu maanta guriga yimaado. Waxay tiri, gurigu iska soo galaa, furaa la sitaa, anigoo bilaa shalmada, anigoo iska balanbalsan ayuu marba ninkaas aqalka iska soo galaa. Markaasaa shan kuman afka inta layga geliyaa la iska baxa. Waxay tiri, maalintii dambe waxaan idhi, intaan tukadaan idhi, Ilaahu soo maarkaysid maanta nafta ha layga uur 8 biloodana waan leeyahay, nafta caawa ha iga baxday, ninkaa waan iska celinaya markuu maanta guriga soo galo. Ninkii baa markaa qof tahayo macawiis xidhan baaba iska yimido, jeeg biyaa u qaado, ninkii bay wax ku siisay. Ku tiri, maxaad adeer ka hadlaysay? Ha noo soo gelin adeer, furaha gurigeygana nasi dib oo u dambaysana gurigayaan kuugu dhex arkay. Gurigan maa labadiina igu qaba mise nin baa igu qaba? Inaad iga bax gurigeyga. Waxay tiri, reerkayagii ma doonaya ninkan dee inay isku xumaadaan oo waan kala qarinaya, waan kala ilaalinaya, oo haddaan ninkan dhibaatadiis iyo waxaan reerkaygu u sheego, ninkii maanta uur baan leeyahay, meelaan ka noqdana, iyada fikirkeeda markaa inanta fikirkeeda, meelaan ka noqdana maanta ma joogo. Naama 19 ciyaale ninka u dhashay ma joogo. Waxay tiri, ninkii saas isku cuncuno, iminkaan wacaya, war heedhe, waxba ha walaal ha wicine. Waxaan anigiiba halkii waan galay, waxba ninka ha wicine, wala gurigaygan kuuma raba, iska tagde, oo ninka ha igu soo dirine, iska tag. Ma tegayo. Waa ka markiiba ninkii ku dhuftay, yidhi, anigeeba naagtaadii maanta biyo igu shubtay, anigiibaaba maanta san iyo san igu dhacday, anigiibaa maxaad furaha iga siinaysay? Wuxuu yidhi, ninkiioo saa ugaga lalinaya, ma tig buu soo raacay, ma tareen buu soo raacay, muxuu balaayo soo raaco, saa ugaga lalinaya gurigii yimid. Waxay tiri, ninkii oo i arkayaa saa indhaha laygu dhuftay haddana. Markaasaa furihii guriga laga qaaday, lagu dhegeysanaya, guriga waxba kama tiidin, naag shaqaalahani guriga way joogtaa, ilmahan xunaad caloosha ku sidana markaad dhasho ii keen, adiguna bax, ii dhaaf gurigayga. Marba haddad aniga saaxiibkayba ii dhaaftay, socaa laygu yiri bay tiri. Waxay tiri, xaggaan u socdaa anigu, xaggaan tagaa? Hooyaday aabahay wanaagiisa mooyaane, wanaagiisa mooyaane, ninkani wax habeen buu ilqalacday saa iguma yeelay.
Waa laba weji, waa laba wajiile dambe xagga kale xaafadda waa kii iska dhaadhiciyay markii soo doonto Soomaaliya maanta. Haye.
Haa, reerkana dee waxaan ku uri diintiisa iyo siduu dee reerka dhan walba inta lacaga uga dhigay, reerku imaba aaminayaan diin xaggee igu aaminayaan? Ana waa anigan been ku dhuray.
Wuu is cabsiiyey.
Ana dee waa aniga reerka been ku dhuray. Marka meel dhan walba way iga soo xidhantay.
Haye.
Waxay tiri, adugu nimanka way israaceen, aqalkii baan iska soo xidhay. Aqalkii markaan iska soo xidhay waan iska maydhay.
Bishii sideedaad anoo ku jira fooshi bay qabatay.
Haye.
Fooshi markay qabatay ayaa waxay tiri telefoonadiina wuu xidhayba, meel laga qaraaco. Gurigana 50,000 oo shilin baa taalla. 50kii kun oo shilin ee taalay meeshii ayaa waxay tiri intaan gurigaygii dee waanan guurguuran waan ka soo baxay ayaan tagsiile istaajistay. Waa imsadii? Waa 8dii habeen. Masiibooyinku waa wax ma garanaysaa, waa imtixaan dee. Albaabkii guriga markaan kasoo baxay, tagsi yaroo qorqoraabaa albaabka hormarisay. Tagsigii baa ii joogsaday. Gaarigii baan waxaan ku dhahaa dhakhtarkaygee, fool baa saa iiga karinaysa. Marka inantu sidkeedii way dhammaysatay, laakiin waxa ka khaldan tiradii baa ka khaldantay. Waxay tiri gabadh taa haysa oo fool bay haysa.
Haye.
Naagtii shaqaalina xataa umay odhan caawe. Ninna waa tan gaadhigiisii fuushay. Saaxiibkaad lama geyn dhakhtare, wadadaa cad baa lala cararay gabadhii bay iimaalo. Gabadhii wuxuu is yidhi caawaaba kuu gashay tagsiilihii.
Ma gabadhii foolanaysay?
Haa, ayuu dee tii wadadii dhakhtarka lagu dhalayay muu geyn dee gabadhii wadada weyn buu la cararay.
Horta halkaa ii joog, Halkaa ii joog. Ninka qaata tagsiilaha soo maaha?
Haa.
No, malaha taa heedu bisuu ku doonaysaa.
Ya.
Ma inanta taa haysee foolanaysa bisu way ku doonaysaa malaha.
Haa, waxaan ayaaba waa jagagaclii bay soo cuntay caawa.
Wuxuunbaa kuri ku doonaysaa Allah.
Iimaalo.
La way ku kacsaneed, way ku kacsaneed.
Adigu ninkii markuu Ninkii gabadhii alla war madaxii baa taagan, war ila carar, war ila carar, war dhakhtarku ma midaan la gaadhin baa, ma waxaas isagu akhriyaya, daankaasna jaad baa uga buuxo, meel iimaanku leeyahay meel siduu sidaa ugu sii cararayay buu istabtii afka ka galay magaalada. Ciidankii baa joojiyey. Show ninkanow jeelkaabaad ka soo baxday 2 wiig ka hor, kufsi iyo intii daran baaba lagugu xidhay, waaba lagu garanaya, caan caan dhalay. War raalli baanu iskanay. Gaarigii intuu ka degay baa askartii been iyo balaayo ku dhuraya, war yaa Ilaahay garanaya, war yaa Ilaahay garan. Waxay tiri anigana daaqado igu sii xidha. Waxay tiri mid yar maaragtay kuwa yaree birta baa ka dhiga maaragtay baabuurta de mid yar oo ciyaala dee oo meesha dee jaadka ku bartay oo ay kuwan ciidanku iska haystaan ayuunba toosh saa igu qabtay. Dee waxay tiri jirkaygan saa usoo taabto gacmahaygu dhiig bay leeyihiinoo dee balanbal ilmihii halkan u taagayn waan dhalaya. Alla alla waa kasaba maxaa kugu dhacay? Alla dhaqta alla wuu ila soo dhaafay, war xaguu keenay, war ma hayso. Balaayo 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 gumaa naga qoslin.
Ilmuhu isha ka gelin gaa, ilmuhu isha ka gelin gaadhiba. Haye.
Waxay tidhi alla kuwii ciidankii gebigiisaba saasaa la iskugu jiray, xumadaadiiba bilowday soo maaha, 2 wiig keliya tad soo baxday ayaabad laga dhacabtayba. Show waxa laga soo laastay inteeyo sano oo dilba, marbuu dil buu galay, mar gabadh buu kufsaday, intii daran oo dhan baa 2 wiig baa iftiinkaba la arkay.
Haye.
Nin yaroo waxay tiri dee Ilaahay dee khayr khayr badan siiyey baa dee gaadhigii saa isugu soo tuuray oo saa ila soo carray. Maxaa mar horaan dhalay, ilmuhu dhulku ku dhaco dhulku yaalaa. Aniguna markiiba kooman galay.
Haye.
Dhakhtarkii waxay tiri dhakhtarkii markaan 7 cisho dhakhtarka yaalay, 7 days, ayaan de soo miiraamay. Koomadan markii galay de waan dhiig baxo, waan balanbalay dee ilmahayguna wuu dakhramay. Waxay tiri cid iga soo daba hadasha, cid isoo raadsata. Ninkii lala soo hadlay wuxuu haa waa iska foolo, waa iska bugtaa, wallaahi waa iska fiicantay, laakiin balaayo ma jirto. Odaygii islaantii dhalayna dee shidanaaba shidan, nin boqoraa inanteeda qaba, nin libaaxa ayaa inantii qaba, waa kaas janay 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 cagaa ugula jirtaa weeyaan.
Haye.
Inantii marka waxay tiri toddobadii cisho dee wuu soo ogaaday magaalada yare la joogo waa la iswada garanaya. Markuu saa i arkay buu ilmihii saa eego masuul waxaan inaan dhalay horta yaa huba.
Haye.
Oo ninkii toddobada cisho gabadha rafaadka Ilaahay dee ay martay iyo dhibaatada ilmaha ay dhashay ka martay, ereygii ugu horreeyey kuuri ereygaas ahaa waxaan horta inaan dhalay yaa huba. In lagu kufsan gaadhay iyo waxna waan maqmaqlay oo magaalada waxay sheekooyinkaasna waan maqmaqlay. Aduu inantii waxay tiri dhakhtarkii buu iga bixiyey wixii lacagihii waa la iskaga kay tegey. Waxa la igu yidhi ninkii hebel ayaan kuu soo diraya.
Hebel waa kii jeega, hebel waa kii jeega biyaa ku shubtay.
Aa, isagaa dhakhtarka kaa soo saaray. Haddaanad isaga rabin inuu kaa soo saarana dee awalba tagsiilayaashad saaxiib lahayda kuwii ku kufsan jiray ha kusoo qaadaan haddaba.
Haye.
Markaan ku uri maadi xabiibi maadiga dayn aan xabadi kugu qabowdin ama kaasaad xabiibi kusii tiri weliba.
Wuxuu ku yidhi haddaad kaa diido kuwii ku kufsan jiray ha ku soo qaadaan.
Haye.
Bartii way igaga yimi. Adu waxay tiri ninka saa uga laya, waxay tiri waan saasaan de waan tolanahay, khalaas baan ahay, wax soconaya iyo wax dhiiqaya toonamay. Ninkii baa ii imi, alaabtii wixiiba ururiyey, ilmi yaraabuu hafla yidhi, ilmi yaraa baan kuri si aniga ilmahayga qaadanaya, ilmi yaraabuu laabta ii saaray. Waxay tiri laabta markuu ii saarayna wuu isii taabtay. Qofna waa qof dee wax kuu dhiibaya, qofna waa qof kaa yara faa'iidaysanaya, ma garanaysa markuu Saasuu kamuu marin, waa gacantuu mariyey, laakiin saasuu Ah,
Gacantuu sii mariyey. Gacantuu mariyey dee baalash waa rinji baa la dhahay. Baalash.
Saasuu sii yara busheeyey, saasuu huf uga sii yara siiyey.
Haye. Haye.
Waxay tiri gebigaygaba jirifbaasaa iga kacdo, waxbaasaa iigu booday.
Haye.
Ninkan maxaan waxba kuma samayn karaa, maxaan ku samayn karaa midnaa.
Shaashadda inoo garaaca niyo, shaashadda inoo garaaca. Ku soo munitay.
Waxay tiri ilmahaygana markaan iska qaatay, waxay tiri cadaa igu uruurtay, igu uruurtay, igu uruurtay, gebigayguba cuqdad halkaa la fadhiisiiyey ayaa noqday.
Haye.
Gurigii baan tegey, talaan markaa qaatay inaan bogsado, halkaa cuno, cabo, seexdo, soo tooso. Markaa gabadh baa inan baa ila joogtay, inan aad u fiican oo shaqaale ila joogtay. Inantii baa igu tiri naa walaal, bay tiri, naa walaal, ninkan yuhuudiga ah walaal halkaad ka soo heshay?
Haye.
Inantii baan ku uri naa walaale caawi, naa walaal wax fiican ii kari, naa walaal dee hawshan ninkan dee waxay ku tiri intaad dee i caawi aan bogsaday oo ilmaha yar ii qabqabo oo dee waxay ku tiri dee tabaabushee sidan si maahe, meeshan meel la fadhii kara maahe. Waxay tiri markay arkay inaan aniga iyo gabadhii, markaa gabadhan ii shaqaysana iyaga reerkoodaa keenay, anigu gabadha ma garanayo.
Haye.
Inantii markay arkeen inaan dee isku dhacnayn si fiican sheekadaydu iskugu kaaya, inantii baa laga eri.
Haye.
Inantii markii laga eriyey, hooyadii iyo faamiligeygii waan dhalay balaa, reerkaygi way soo booqdeen. Maalintii reerkaygu soo booqanay reerkoodii baa imi, guriga dhan waa la maydhay, waa la saasaa guriga loo kala qarxiyey, maasha Allah baa laga dhigay guriga. Ilmaha yar decoration dhan baa loo sameeyey, ilmaha yar dee si fiican baa reerkaygii si fiican baa loo soo dhaweeyey. Dee waa loo aniguna dee waxaan siri marba hadday ku astureen baan siri ana waxba is sheegsheegin iska aamu baan siri bay tiri.
Haye.
Aduu reerkaygii markay soo booqdeen, hadiyadihii hooyadii iyo aabahayna lay keenay iyo faamiligeygi iyo carruurtaydii, si fiican bay hawshii noogu dhacday, way iska tegeen reerkaygii. Dee reerkuna markaa waa reer dadkani waa dad wax fahmayo, dee reerka cagta ha laga yareeyo iyo waxanaa dee la aaminsan yahay, magaranaysa, reerka yaa la booqbooqanin waka.
Ah.
Inantii markaa waxay tiri kiniin baan bilaabay inaan qaatoon horta wax uur laydhaa oo dambe egas aan saa u saaro.
Yalla. Fariid go'aan bay gaadhay.
Go'aan baa waxay tiri gaadhay, jacaylkii iyo doqonimadii iyo jileecii iyo wixii waan iska daayay bay tiri, waxaa waan isdaynay.
Dhamaysiso.
Waxay tiri ninkiibaa hadduu bis idhaana bis baan ku idhahdeen, maxaad ka hadlay, hush hadduu idhaa hush baan ku idhaana, maxaad aada sheegaysaa, war naga tag raaliyadaada iyo aabahabe.
Haye.
Waxay tiri ninkiibaan cagta cagta saa u saaray. Waxay tiri sheekadaydii baa isla qadhadhaatay. Markii hore anaa dee ka roораanayo, anaa raaliya ahaa, isna dee dib jirkaasuu ahaa yuhuudiga aasi aan iga naxaynin ilmaha yar xataa suuliga haddaan galo odhanayana ha kaa dhaco adeer, waxani ha kaa dhaco hadduu doono, anu ma qabanayo imikaba. Yuhuudi dee qof adigu iska daa inaanu Soomaali isla nahay, yuhuudi baad moodaysaa siduu wuxuu ila jihaatamisaan gaalada loola jihaatamin.
Haye.
Ayaa waxay tiri arrinkii markii in muddo ah aduu aan sidii aan go'aanka ku gaadhay aan isku gaadhnay, ayaa waxay tiri ayuu guri maalin maalmaha ka mid a war cad niyo waan ku sanifay, niyo kuma rabo inaan ku furan doonaya inaad aragaagaaban inaadeer nacay, naag aniga saniguma ahanis, waayo aniga naag ii tirinaysa. Aniga naag saniguma ahaanaysid, aniga igama dambaysid, waad akhlaaq xuntay, waad af Soomaali xuntay, wax allaaliya waxaan kugu qabo oo kharash iyo hawl hayn inaadeer ma jiro, mana dhashido mana dhiiqdidi, maxaa la dhalaa, ilmihiisa 6 bilood buu jiraa. Waxay tiri aduu ninkii meel adag bay naga gaadhay.
Isagu muxuu dhali waayey? Isba sonta sariirtii laga laayo tagay ilaa gurigii muxuu maxay dhalay gabadhu? Gabadhu midaa saa ku
Maxaa uu tegayaa iminkay 30-kii nin iska cunaysa maaha, iyadu go'aan gaadhay maa dhexda xidhatay tiri maanaa dib ugu dhalo tagsiila cararaa waar baraari weeyo ilbaxay inan baa halkaa hoose kusoo qortay waar waa ku salaamay ku tirniyo.
Haye.
Iyadu markaa waxay tiri hadduu gurigani dumayay isaga afkiisa ha ku dumo, oo isagu intuu reerkayga la hadla haydhaa inantiina niga kaxaysta adeer ma raba naagtani waa nacay.
Haye. Haye.
Laakiin anigu bay ku tiri meelaan u socdo albaabka anigu kama degayo haddaad waalato. Waxay tiri 100 cishuu yidhi inaariga tag, inaariyan kugu dhagaroobini aniga intaa laygu odhan lahaa beri waa carari lahaaba dhagaroob maxaya, 100 jeer buu igu yidhi inaariyan ku dilin oon kow kaasin inaan rag orad tag or shandadaada qaado ilmahaaga yarna korso idhaaf. Way diiday, waan diiday bay tiri. Waryaa Ilaahay garanjo ninka ay saaxiibka yihiinow, sheekadani surtimo meel ashay ka qurunsan tahayba waa kalabkan.
Ay saaxiibka yihiin.
Haye.
Inanta yar buu rabaa. Gabadhan la qabo ayuu doonayaa, ninkanuu ka dilanayaa gabadha.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah laysqabsaday, gacan baa layskula tegey, meydkeedu ka kacay, wuu ku tuntay.
Waxaa ku tuntay ninkeedaa ku tuntay.
Ninkeeda baa dilay, haa, wuu dilay, wuu garaacay. Markuu garaacay uu ku tuntay buu iskaga tegey. Saaxiibkii markuu tegey buu saaxiibkii ku yidhi, naagtii maanta meyd baan uga soo kacayniyo. Hebel dacarow, furii baad ninkii xaf ka soo siisatay. Wuxuu ku yidhi halkaasii joog. Gaadhigii buu soo kaxaystay, gurigii buu yimid, tiyo bartii lagu tumay jiifta, bartii lagu tumay.
Yuu yimid.
Arbaladan wuxuu ku sameeyey halkaa kusoo qoro hoosta.
Wuxuu ku samaynayaa?
Bal halkaa kusoo qora, ninkaasi muxuu sameeyey ninkii markaa markuu yimi saaxiibkii gurigii?
Gurigii buu yimid oo jaanis ku helay gabadhiina loo sii jilciyo, loo sii dilay. Dee wuu afuufay, wax kalaa jiraba oo ku yaacay.
Soo shubay qolkii hurdadan kusoo tuuray kibriid. Aniguna kalcaada sijaayadeedii baan iska fadhiistay, waan soo weysiistay. Hurdadii baa gubanaysa ya. Waan soo maydhay, ilmahaygina suuligaan la galay, aniga ilmahaygii xambaarsan baa soo wada maydhanay. Waan soo weysaystay, gurigayga oo dhan oo qayb goynta ayaan tukaday, ilmahaygina laabta ku sita. Dee waxay tiri markaasaan miirsaday oon Ilaahay ka cabsaday oon banaanka gurigii uga cararay iyadoo qaydkaan ilmahayga ku sido qayb ololaysa. Markaa almost dabkii uu is wada gaargaaray bintii badnayd. Dad badan baa soo dareeray, ilmihii baa layga furay, aniga ilmahaygii midh ma qabno, laakiin gurigii siduu u dhammaa dee waxba kama bixin waxba. Markaa guriguna dee wuu sii ololay, gaas baa taalay, gaastina way sii qaraxday, dee guriguu baaba'ay. Adigu markuu ninkii reerkaygii baa markaa dee arrinkii markay maqleen waa laysoo cararay, aniga inantayda yar waa lala qaaday, waa laygeeyey gurigeygii. Gurigeygii markii laygeeyey, intii markaa gurigeyga gubtay iyo intii gurigeyga aan joogay, Allah u naxariista, aabahay baa si degdega u geeriyooday.
Haye.
Aabahay markuu geeriyooday, dee hooyadeyna waxa kusoo hadhay cidla ciirsila. Aabahay baa ahaa breadwinnerka guriga, aabahay baa ahaa dee qofka maanta reerka kala wadaa, isagaa shaqayn jiray, isagaa wax walba noo ahaa. Dee si degdegun bay nafta u qabata, uu iska dhintay, waxbana xanuun iyo wax kalena muu qabin.
Haye.
Aabahay dhulalyo waxaasuu lahaa. Dee aniguna aabahay baan iyo hooyaday, anigu aabahay baan aad uga baqan iyo hooyaday, dee anigu runtan waan u sheegi karay. Dee waxay tiri dee waan istikhaaraystay, Ilaahay baan baryey, waxaa ii soo baxday inaan arrinkii hooyaday u sheego, oon dee arrinkii hooyaday waxa dee jira iyo dee inaan noloshan ku jira iyo sidan ahay dee inaan hooyaday uga warramo, laga reebo kufsigii ninka saaxiibkii geystay. Waayo
Markaa ma mitaa sheekada maan ka dambeeya mise lamama ogaba inay gurigeedu gubtay?
Alla lama oga dee, maya walaalo, inay iyadu guriga gubtay lama oga. Gurigu inuu gubtay eg labadii nin way shakisan yihiin iyagu yo dee ninkiina de waa kan reerkii markay yimaadeen, reerkii inanta dhalay baa yimid dee, ah saas u dalab dhacay, waxani waa adduunya, waxani dhib ma laha, waa sidan, waa kantaas u guray. Ninkii kalena yaa iyadu waxay u haysataa ninkeedu inaanu ogeyn inuu ninkan casharkii ka dhageystay, laakiin ninkan qabay wuu og yahay inuu saaxiibkii casharka kasoo dhageystay naagta.
Haye.
Gabadhii siday u joogtay ay habiga u ahayd ayaa waxa ku dhacay waaran baa maxkamadda uga yimid ah inay sinaysatay iyadoo la qabo. Hooyadeedna casharkii way u sheegtay, casharkii in laga dhageystay ninkaa un baanay u sheegin, wixii kale o dhan way u sheegtay wixii dhacay. Islaantii dee adduunyo afkala qaab baa islaantii ku dhacay. Naa maxaad waxaan u qarsanaysay, inkaari lahay kugu ridi, ma maanta markuu aabbahaa dhintay ayaad masiibooyinkan ka sheekaynaysaa? Maxaad uga sheekay? Ninkii ku dhalay, ninkii ragga ahaayee ku dhalay ayaa ninkan madaxa ka toogan lahaa ugu yaraane. Anigu maxaan kuu qaban karaa? Anigiibaa islaantaasa carruurtaa yaryar haysatee balanbalaysa, maantana carruur agoonaaba tihiin, maxaad aniga imika waxaan iiga sheegaysaa bay ku tirida, maxaan kuu qaban karaa anigu? Anigu aabahaana hadal aniga wuxuu iga soo guursaday miyadaa, waxna ma qoro waxna ma akhriyo, maxaan dee kugu talaa bay ku tiri anigu. Adeerana xabad baa laleeyahay, xabad adeera.
Haye.
Waata ku tiri dee islaantii warkaa waxay kula talisay, waxay ku tiri ceebtaada hadday 99 ogyihiin midhaha ku darin, adeerkaana ha isku sheegin wixii kugu dhacay. Ninkan haddaad iska furayso iyo haddaad la joogaysana aday kuu taalla. Anigu tii ku taageertaan haddaad furtana, haddaad la joogaysaad balanbalkaa iyo hooggaa ku jiraysana, anigu farahan kaa qaadaya. Laakiin waxay ku tiri sheekadan ka baxa.
Dee sheekadii iyadoo sidii laysku ogyahay inay inantii ka baxdo, waa kan waaran usoo dhacay.
Haye.
Waaran ah inay inantii dee casharkii laga dhageystay iyadoo la qabo.
Haye.
Oo sheekada markaa waaranka marka lasoo jaray, waaranka waxaa lagu soo jaray inay inantani dee hawsha iska gashay oo kufsi maaha sheekadu.
Waan fahmay. Goldhaaf.
Gogol dhaaf inay inantu samaysay. Dee wadankeena marka waxaa diinta islaamka la sheegayna, adeer, waxaasi waa dilde. Waxaa haddii lagugu eedeeyo baxarkaaga kacay.
Haye.
Inantii islaantii dee islaantii wixii uma sheegi karto.
Haye.
Inantii markaa talaa ku cad culimo. Sheekadu horta halkaasay ku joogtaa. Haddaad dhegta sii dheeraynaysa, intaad gaabinayseenba, horta sheekadu halkaasay maanta maraysaa.
Weli way socotaaba.
Haa, inantii waaran bay gacanta ku haysataa.
Lagu yeedhayo.
Loogu yeedhayo maxkamadda.
Lagu leeyahay waxaad samaysay gogoldhaaf.
Gogoldhaafaad samaysay. Haddaad gogoldhaaf samaysayna ninkaa lagaa furayaa. Maxay maxay maxay, anugu ma garanay kulley. Anugu maxkamadaha Soomaalida aad baan u necabay, ma fahanti. Inantii waaran baa gacanta ku haysataa. Ilmihii yaraa guriga hooyadeed bay la joogtaa. Hanjabaad baa ku socota 24-ka saacadood.
Aariga hoo bahalka buuri, odaygii indho aar bahalka iga hoo buuri. Iyadaa taa istishay. Way istishay wallahi. Ma dhintaa sheegaan kaaga sheekeynaya. Adiga asxaabta.
Dee haye, inantaa maxaad kula talinaysaa, Maxamedow?
Inantaadi maxaan kula tali walaal? Ee kula tali wax alla waxaan ku tali wallahi baan garanay. Sultan wixeediba iyada xaqeediba sultan aastay walaal.
War suxuurna loo suxuurtiina looma gaadhin, qaar baa imika afuraya baa naga meesha meelaha iyagana joognay.
Xaqeedii walaal sultan aastay.
Ha wallahi, dhexda iska jebisay, dhexda ayay iska jebisay, wallahi billah.
Bal waa kani maxay sheegi? Ninka haddii xataa ay tiraahdo wadankii maxkamadiisa hadday tiraa mataqaanaa saaxiibkii baa i kufsaday. Cidna ma ka qorayso, qof ka qoraya ma jiro, caddayn baa loo baahanya. Taasaaba dembi labaada inaad qofkii ku caddaysan weydo.
Waa run.
Maalintii la kufsaday inay sheegtay ahayd. Marka warqadeeda ha iska qaadato niyo, haddayna xukun aanay gelaynin, welibana xarig bay iyaga kuma hadday caddayn keenaan, laakiin iyaga laftooda inaan caddayn keenan bay la tahay inay dee awood kaliya lacag kale adeegsadaan mooyaane. Munita soo moogid xarig
War horta walaalo, ninkan hawsha geystay waxay ka shakisan tahay inuu sawiraan, inuu video ka duubay.
Ha.
Video bay ka baqaysa ayay horta ka shakisantay. Kow.
Waa gartay.
Waxay ka shakisan tahay, iyadu waxay haysataa caddayn, wax caddayna.
Haye.
Sawirro ay iska qaaday markii la kufsaday.
Haye.
Nuure Axmeda moolaashay baa taas soo fadfuushay meesha.
Haye.
Ina Nuure Axmed haysataa jirdilku ninka u geystay, ninka qabay, laga soo bilaabo markuu jirdilka ku bilaabay ilaa habeenkuu isagu soo kufsaday, habeenkuu kufsaday xataa cod bay ka haysaa.
Haye.
Markuu kufsanayay isagu hadalladuu ku lahaa waxay haysaa maalintuu markuu isagu dilayay hore sawirro ay ka qaaday nabaradu u geystay intaan kufsiga dambe loo geysan. Kan kale laftarkiisu markuu u imid uu feedhaha ka tumay waxay haysataa sawirro. Nacam, nabaradu markii hore say haayeen. Mobilkii isticmaalaysa waa iPhone. iPhoneku date iyo time buu ku sameeyaa sawir kastoo lagu qaado.
Aad iyo aad.
Horta wax documentation intaasay horta haysataa.
Intaa way ku dadaatigi kartaa. Intaa munitaay
Waxa kaloo ay haysataa habeenkay ku lahayd niyow ninkan ma doonayo inuu gurigan imaado. Iyo biyo shubkii iyo cawaaqibtii ka dhalatay.
Yirsu Nuur Axmed walaal, yirsu Nuur Axmed sugaysaa yirsuna.
Iyo cawaaqibtii ka dhalatay dagaalkii habeenkii, feerkii tumistii la tumay markay ninka biyaha ku shubtay iyo markay tiri ninkani u taabtay iyo waxyaabaha noocaas oo ay sheegsheegaysay. Marka horta anigu muna ahaan waxaan sidhi niyow horta documents yaroo fiican way haysataa.
Way haystaa. Dukumenti lagu dagaaltigi karay haysataa.
Laakiin dhibtu maxay Dhibtu waxay tahay, adeer, mar haddaanu nin maanta kula dhashay oo qaftaa hayaa jirin oo ciyaalkoodu ay ciyaal biyo ay yihiin, adeerkoodna uu ka dhac ay ka dhacayaan, waxana hadday maxkamad tagto dee wixii uu soo shaacbaxayo, uu soo weynaanayo, dee qabsanaya macaa haddayba kiiska iyadu hesho.
Ha.
Bal maxaad kula talinaysaan talo markaa eg documenti ay ku dagaal tagto imka way haysataaye, talo ahaan maxaynu tala siinaa inantaa?
Anigu walaal talahaan waxaa la mataqaanaa inantaasi xaqaaga doono ku dhow walaalo. Dumarow, intaad wax qarinaysaan, wax baas qarinaysaan, sharaf iyo dad aan joogin adduunyadaba joogin bar hore dhintay aad sharaftooda dhowraysaan, xaqaaga gooso ku dhow walaal. Xaqeeda inantaas ha doonato walaal.